Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa gudoomiyey kulanka guddiyada joogtada oo lagu qabtay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ayaa gacanta ku soo dhigay shakhsiyaad hub sharci darro ah ka ganacsanayay kadib howlgal ay ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay doorka haweenka iyo dhalinyarada ee ka hortagga dagaalada sokeeye iyo garab istaagga ciidamada qaranka. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Israa'iil ay ku xadgudubtay heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda carruurta Gaza. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa gudoomiyey kulanka guddiyada joogtada ah oo lagu qabtay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Wariyahena Ibraahim Guudle Isaaq ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Kulanka uu sidoo kale ka qayb galay habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux. Waxa uu guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Madoobe uu xubnaha guddiga warbixin kooban uu ka siiyey howlaha golaha uu qaranka u hayo, sida ay muhiim u tahay ilaalinta guntanka ama kooramka kulamada guud ee Golaha Shacabka, iyo sidoo kale in xildhibaanada fasax la-aanta ka maqan kulamada guud ee Golaha Shacabka xeeroosaadka waxa uu ka qabo la mariyo. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux ayaa xubnaha guddiga waxa uu u faahfaahiyey arrimaha miisaaniyadda qaranka iyo mashaariicda ku jirta. Intaasi kadib, xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa ka dooday ajandayaasha kulamada guud ee golaha, iyagoo ugu dambeyn ansixiyey ajandayaasha hortabinta u leh kulamada guud ee Golaha Shacabka toddobaadka soo socda. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galeen kulan looga hadlayay doorka haweenka iyo dhalinyarada ee ka hortagga dagaalada sokeeye iyo garab istaagga ciidamada qaranka. Wariyaheena Hanad Maxamuud Hanad Karaama ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Runtii horta war kuma harin meesha, oo warkii hadduu nuxur lahaa iyo hadduu tilmaan lahaa iyo hadduu guubaaba ahaa iyo hadduu waxqabad la sheegay ahaa, intaba madaxdii iga horreysay baa tiri. Wixii aan ku sii daraa waa wax yar. Hooyo u hiili qaranka barnaamijka ah, horta hooyo lamaba farayo, hiil qaran weligeed bay u taagnay, oo ilaa iyo markay ilma ababinaysay ilaa iyo intay ka dambaysay hooyo waa taagnayd. Haddana muxuu ahaa anigu munaasabadahan ay leeyihiin, xataa tan meesha lagu waxeeyo taakulada qallalan ma waan imi. Waa idinku bogaadinayaa doorkiinna dhinac kastaba ah oo dowlad dhisku ku jiro, ilaa Carta ilaa maanta doorarkii aa qaadanayseen oo mar kasta aad u taagan tihiin, oo wacyigelin iyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay activity nooc kastaba leh, oo haddeer aan aragno gabdhuhu inay tuutihii iyo muxuu ahaa dagaaladaba ku jiraan. Marka qofka loo odhan karo u hiili qaranka, sidii Bashiir, Genaraal Bashiir sheegay, waa odaga weeye, odaga weeye. Gabdhuhu waaba faran yihiin. Marka doorkiina waa idinku ammaanayaa, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Dalkeenna yaa cadow u ah? Maxaa layna ka rabaa? Xaggee loo socdaa? Dalkeenna horta cadow gudaha iyo mid dibadda labadaba waa leeyahay. Maxaa layna kula dagaalamayaa? Laba qodob weeye.
Waa dhulka iyo afkeenna hooyo. Afkeennana in la beddelaa la rabaa, dhulkeennuna bad iyo berriba cadow baa u soo socda. Laakiin fanaaniintii halkaa halankan ka hadlayey baa tilmaanta saxdaa sheegay. Maxay ahayd hashayadii wataas yaa taaban kara soo ma ahayn? Cidna ma taaban kardho, hasheennu halkaasay taagnaanaysaa. Wixii ina ka khaldama waa wax innaga xaggeenna ka yimaado weeye, si kale cidi inooma hawaysan karayso. Bini aadanka qofka caqli xumo lagu tilmaamaya waxaa la yidhaahdaa xayawaan. Oo maxaa xayawaanka loo yidhi? Waad aragteen laba ugaarah oo dagaalamaya oo midna dhintay oo bahalkii cunaya, kii kalena sugaya in la cuno, iyagoo geesaha iskula jira. Maxaa sababay oo lagu qabtay in sidaas u dhacdo? Dagaalkooda weeye. Marka innagu haddaynaan isu muuqan, cid kasta waa iskaga filannahay, cid kasta waa iskaga filannahay, runtiina waa iskaga filnaanaynaa. Inta gabdhuhu ay leeyihiin ka kaca oo garab taagan yihiin ragga. Marka aad iyo aad baan idinku ammaanayaa. Innaga dhulalkii la xoreeyey khawaariijta wejigii koowaadna waa kula dagaalanay, kii labaadna wuu inoo socdaa. Dhulkii la xoreeyey wax tiro badan baa laga qabtay, waxbarashadii bay heleen.
Taliska ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir ayaa gacanta kusoo dhigay hub si sharci darraa looga ganacsanayay kadib howlgal ay ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir. Sumiyo Cabdiqaadir Maxamed ayaa warbixinta warkaasi inoo haysa.
Taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa gacanta ku soo dhigay shakhsiyaad hub sharci darro ah ka ganacsanayay kadib howlgallo ay ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir. Hubkaana ka koobnaa 37 qori oo afar ka mid ah ay yihiin BKM ayaa lagu soo bandhigay xarunta taliska guud ee booliiska gobolka Banaadir, waxaana lala soo qabtay shakhsiyaadkii ka ganacsanayay hubkan oo gaaraya afar ruux. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin ayaa sheegay in howlgalkan lagu beegsanayo hubka sharci darrada ah la sii wadi doono.
Liistiga ay hayaan hay-adaha ammaanka ku jirana ha dhowaato hase dheeraatee waa lasoo qabanaa, sharcigana waa la horgeynaa. Waxaan leenahay xoolihiina kala baxa. Waxaan leenahay qofkii lagu qabtaa waxaa la horgeyn doonaa sharciga iyo cadaaladda. Kuma ekaa doono howlgalkaanu 36dan qoray oo lasoo qabtay oo 33da aake iyo afarta beekaam iyo rasaasa lasoo qabtay, intaasuu ka badan doonaa. Intaas in ka badanaan u soconaa inaan aadno. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin uga marino dadka mas'uuli shaqaala dawladda ahaadaan ama mas-uuliyiin ha ahaadaano ama xil ha hayaano. Waxaan leenahay qof kasta ee gurigiisa ku haaya hubaa sharci darro ah ee aan lagu ogeynaysan dawladdu ku ogeyn ama colka uu madaxda u yahay aan u diiwaan gashanayn, hay-adaha ammaanku waxay u soo qaadanayaan sharciyad ay ku fatashaan oo ku baaraan, waana la baara. Qof kastoo lagu qabtana maxkamadda lagu geynaa. Sharciga ayaa la horgeyn doonaa qof kasta oo ka mida oo lagu qabto isaga oo hub sharci darra ah gurigiisa ku haya. Waxaan dadka leenahay Soomaaliyeed, dadka mas-uuliyiinta waxaan leenahay guryihiina ka warqaba waxa ka dhex jira. Lama ogola askari ama askari ha ahaada ama shacab ha ahaade in qora sharci darraa guri lagu tago. Kuwa hadda lasoo qabtana guryahooda lagu tegey, kuwana meela ayagoo gooba kula dhuumanaya lasoo qabtay.
Gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa sheegay in aan marna la ogolaani doonin ka ganacsiga hubka sharci darrada ah, isla markaana loola dagaalamayo sida muqaadaraadka.
Kuwa hubka hadda taliyuhu uu ka hadlaya ka ganacsada, de hub haddii laga ganacsan jiray mar laga ganacsan jiray, maanta hub waa dhammaaday ka ganacsigiisa. Qofkana waxaa la rabaa intaa ama la weerarin ama gurigiisa loogu tegin ama maaragtay lasoo qaban inuu maaragta waxa uu gacanta kula jiro dembiga inuu faraha kala baxo. Laakiin waxaa mamnuuca oo mar kasta lainkala hadlaya in maaragtay hub sharci darraa uu qof gacantiisa ku jiro. Sida loola dagaalaya mukhaadaraadka uu la mid yahay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa hay-adaha ammaanka, gaar ahaan tiimka ka shaqeeya hubka dhigista maalmahan ka shaqaynaya, sida ay u derdergeliyeen hawshooda ay u derdergeliyeen. Askariyaa laga yeelay, qof shacabana warkii iska dhaaf.
Kuwa mootooyinka qoryaha la raacaya, kuwa baabuurta caadigaa la raacaya, kuwa la lugaynaya, shaarkuu raba ha wato, lagama yeelayo.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maalintii labaad waxa ay tababar ku saabsan hal abuurka caanaha iyo kor u qaadista ay u qabatay qaar ka mid ah xoolo dhaqatada iyo ganacsatada. Wariyaheena Xabiib Axmed Cali ayaa warbixinta warkaasi noo haya.
ال set yogurt في اليوم الثاني، كويس، في اليوم الثاني يتم التسويق. ال stale yogurt لانه بيحصل له مزج او يحصل له mixing.
Kan waxaa waaye yogurtka fadhiyo, kanna waxaa waaye kii oo cabitaanka ah. Marka waxaa labada xabo markaan isku qasno, kan caagta hore ugu shubaynaa, sabaadiga yogurtka fadhiyo noqonaa, saana yogurt fadhiyo ku yahay. Kan caag weynaa lagu shubaa, kabacdi waa la qasaa, hadhow waa soo bixinaynaa.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya oo kaashanaysa Ururka Jaamacadda Carabta ayaa maalintii labaad magaalada Muqdisho ka wada tababar ku saabsan kor u qaadidda hal abuurka wax soo saarka caanaha, kaas oo ay ka faa'iideysanayaan ganacsatada iyo shirkadaha soo saara caanaha iyo kuwa warshadeeyaba. Tababarka oo uu casharo ka bixinayo khabiir u dhashay dalka Suudaan ayaa maanta diiradda lagu saaray qaabka loo keydiyo caanaha loogana sameeyo waxyaabaha intifaaca leh sida yoogada, jiiska, afokaadhada iyo waxyaabaha kale, iyadoo ka qaybgalayaasha tababarkana ay ku guuleysteen tijaabooyin kala duwan oo ay sameeyeen. Agaasimaha Waaxda Horumarinta Wax Soo Saarka iyo Cilmi Baarista ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Dr. Aadan Xuseen Deerow ayaa xusay in caanaha oo ay ku nool yihiin qoysas badan loo baahan yahay in la horumariyo, dadkana la tusaaleeyay in looga faa'iideysan karo wax soo saar badan oo laga abuuri karo dakhli.
Maadaama hadda dairy farms fara badan wadanka la sameeyey oo baahi fara badan oo wadanka timid awgeed, waxaan rabnaa marka caanahan in loo sameeyo. Haddii caanihii ay u gadmi waayaan, inay caanihii khasaare keeneen waa la ogyahay. Marka waxaa la rabaa si wado kale inay u isticmaalaan ayaa maanta daaran yahay barnaamijkeena oo ah in traininga processing products wax la yidhaahdo, in wax kale lagu sameeyo sida cheesekii, yogurtigii, creamskii, mashalihii, oo taas oo runtii faa'iido weyn u ah in caanihii runtii oo loo bedelay yogurta ama cheese oo aan runtii aan qurmaynin oo aan halaabaynin, taasna ay ka ilaalinayso inay khasaaraan oo xoolo dhaqatadii ama reer guuraagii. Waxaa jira shirkado fara badan oo runtii wasaaradda caawiso oo ay runtii ay sameeyaan processing productska, kuwaasoo runtii collection points ay leeyihiin oo reer guuraha iyo xoolo dhaqatada caanaha ay keenaan maalinle ay ugu qaataan caanahaasoo runtii ay u bedelayaan, processing ku sameynayaan, product kale ay kasoo saarayaan. Marka taasna waa value chainkii caanaha oo la hagaajiyay runtii. Ninkii soo saarayay oo reer guuraaga ama xoolo dhaqatada ah markuu suuqa keeno oo ninkii dairy farm producerska warshadihii oo collection pointska kasoo qaataan oo iyagana processing u sameeyaan, runtii tan waxay kor u qaadaysaa oo kobac dhaqaalaha guud ahaan, gaar ahaanna waxay caawinaysaa, xoojinaysaa wax soo saarka iyo waxayna xoojinaysaa nolosha ee reer guuraaga iyo xoolo dhaqatada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qolada ee runtii barnaamijkan nagu taageeraysa oo ah Carab League oo Jaamacadda Carabta qeybteeda horumarinta beeraha iyo xoolaha, runtii gacan weyn ay ka geysteen oo maanta ay nala joogaan dad oo khubaraha ay ka socdaan oo Jaamacadda Carabta oo ay bixinayaan tababarkan.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Dowladaha Mareykanka iyo weliba Masar ayaa waxa ay taageereen madax banaanida iyo midnimada dhulka Soomaaliyeed. Mareykanka iyo Masar ayaa waxa ay kasoo horjeesteen xadgudubyada iyo damaca dhuleed ee Itoobiya, ayaa lagu yiri qayb ka mid ah shir jaraa'id oo si wadajir ah magaalada Qaahira ay u qabteen wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badri Cabdilati iyo weliba xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ayaa howlgallo lagu baacsanaya khawaarijta waxa ay ka sameeyeen deegaanada hoostaga iyo tuulooyinka degmada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Wariyaheena Shirwac Cabdulaahi Cumar ayaa warkaasi inoo soo diray.
Ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada kala duwan ee Jubbaland ayaa maalintii labaad howlgallo ka wada aagga Lagta Caanoole oo dhinaca koonfureed kaga xigta deegaanka Buule Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Aagga Lagta Caanoole ayaa gabaad u ah horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta. Howlgalkan ayaa la doonayaa in lagu ciribtiro maleeshiyaadka argagixisada ee ku dhuumaaleysanaya hoodadka gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland, Jenaraal Ismaaciil Saxdiid Keedsane, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey iyo guulaha ay ka gaareen ciidamada howlgalka inta uu socday.
Bismillaah, alxamdulilah. Waxaa weeye maalmahan shalay iyo maanta waxaa bilowday howlgal buuxo oo dhammaan ay fulinayaan ciidamada kala duwan, noocyada ciidamada kala duwan ee Jubbaland, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo noocyada kale, kuwa Danab, noocyada kale, daraawiishta, ciidanka guutada soo majeestayaasha Barjeex, dhammaan ay fulinayaan oo ka qayb qaadanaya si wada jir ah iyo saaxiibadaba caalamka ina fulinayaan oo lagu qaadayo Shabaab, looga dabargoynayo maaragtay deegaankan ay ku sugan yihiin, ay ku dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed ee dadka masaakiinta ah ee xoolo dhaqatada iyo beerahoodiiba ay ku dhaceen. Waxaa jira waayadan waxay soo cusboonaysiiyeen arrin cusub, ee waddankiibaa ka soo xirmay, meel walbaa ka soo xirantay. Marka dadka reemiyiga ahaa ee masaakiinta ahaa beerihii ay xooggooda ay ku tabcadeen bay ka qaateen oo ay ka eriyeen oo ay maxay bakaarahoodii iyo beerihiiba dhammaan way ka qaateen, xoolihii bay xoog uga qaadanayeen iyo baad. Waxaan rabnaa inaan ka xoreyno deegaankan ay ku sugan yihiin ilaa iyo xuduudka Kenya. Waa operation siduu u bilowday, ma aha mid joogsanayo. Waan oga daba tegaynaa, horaan u sheegnay, waana usoo diyaargarownay. Maanta iyo shalay kale kuma eka, waa operation soconayo, cadowga lagu laynayo. Dhibaato badanna waan ugu geysanay shalay, maantana Janaac Cabdalle waa aragtay waxa ka dhacay toddobaadkii dhawaa ee maalmihii dhawaa ay ku soo qaadeen duulan qardarro ah ee cadowga lagu jabiyey, dhibaato lagu geystay, halkana sidaas oo kale. Marka waa operation aan daba soconayno, saacad walibana aan kula dagaalamayno, waajibaadkii baan gudanayna na saaraa ee ahaa inaan dalkanaga ka xoreyno nabadiidka xun ee khawaarijka ah ee maaragtay ee dib u socodka ee ummadda Soomaaliyeed ragaadiyey ee lagu soo diray inaan ka baabi'ino, waa waajibkii na saaraa baan gudanaynaa. Maantaba ciidankanaga way gaareen, waana joogaan, haddeer way ku sugan yihiin. Cadowgana waa lagu laayey, waa lagu jabiyey, dhibaato badan baana loogu geystay oon la soo koobi karin. Godadka ay ku dhuumanayeen baa loogu daatay oo lagu laayey oo lagu burburiyey, dhib weynna loogu geystay, dhaawac iyo dhibaato maaragtay ciidankoodana moraaljab xoog lagu dhuftay, maaragtay baaxad leh oo ayna ka soo kabsanaynin. Marka khasaare aan la soo koobi karin halkaa loogu geystay.
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, Buule Xaaji.
Madaxweynaha maamulka Galmudug iyo mas'uuliyiin kale ayaa saxiixeen buugga tacsida Ugaas Cabdulaahi Faracade oo ka fidsan magaalada Muqdisho. Wariyahana Maxamed Daahir Degene ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin dhaqameed, kuwaasi oo sheegay in ugaasku ahaa mid ku suntan nabadda, islamarkaasina xiriir qoto dheer uu ka dhexeeyey.
Annaga maanta maxay ahayto 5 neef oo geela iyo raashinka lagu cuni lahaa wax ka badan ay naga geeyaan. Waa dad walaalaheen ah, deegaankan gobolkan Banaadir aan wada degnaa. Maxay ahayto waa dad ehel ah oo qaraaba ah. Maanta marka intaanaan maxay ahayto ay naqatay inaan keenno dhaqankii iyo nabadoonnadii aan nala socdo.
Allahuma warxam lahu, allahuma wasac khabrahu, allahuma anbatac jannata naciim. Walaalayaalow, anukaan nin nimid herbanaadiran nahay. Ninkaan oo dhintay ogaaska walaalkaanya ahay, garabkaanya ahay, waa isla shaqay jirnay 1940kii aan isla bilawnay shaqo ilaa Jabuuti ilaa meel arkaa isla tagnay. Odayaashii anaa ka dambeeya, dhallinyartan anukaa naga socotaa, magacaanyaan ku socdaan, duconay haynaa, garabkaanya ahay.
Nabadoonkan hadda waa nabadoon fiican uu ahay, daduu matalayay. Haddii uusan fiicnayn intaan xiriir ma la samaynan, qabiiladana ma imaan lahayn. Ninkana socdaalkiisa laga dareemi karaa. Sabar iimaan Allah ka siiyo. Ugaas Soomaaliyeed oo geeriyooda waaye. Marka waxaan leenahay sabar iimaan Allah naga siiyo. Marka waxa aan keenno waa un 5 neef oo geel ah iyo baawur raashin ah. Marka waxaan rabnaa qaraabada inay nooga raalli ahaadaan. Ninkaas walaalkeenna Ilaahay sabar iimaan uu naga wada siiyo.
Waxaan u nimid annaga inaan idinkaga tacsiyeyno, tacsiyada aan idinkaga qayb galno, maadaama aan nahay walaalihiina Banaadiri. Waxaana la socda annaga xildhibaanadeena, wasiiradeenna, cuqaasheenna, culimmadeenna, siyaasiyiinteenna dhammaan. Waxaan idin leenahay Annagoo ku hadlaayo afkoodii, ku hadlaayo qoyskii iyo eheladii iyo asxaabtii uu ka tegey ugaaskeeni, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, samir iyo iimaan Allah ka wada siiyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda oo isugu jira xildhibaano, wasiirro iyo guddoomiyayaal ayaa maanta tegey guriga ay taallo tacsida Allah u naxariistay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde, iyagoo halkaasi ku saxiixay buugga tacsida Allah u naxariistay ugaaska. Madaxweynaha Galmudug ayaa hadallo kooban oo warbaahinta sii ugu tacsiiyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed geeridii ku timid Allah u naxariistee Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde.
Halkan waxaan isugu nimid tacsidii ugaaskeenii, ugaaskii Soomaaliyeed, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ugaas Soomaali oo dhan ka baxay weeye, ugaas reer Galmudug ka baxay, ugaas dowladnimada midda Soomaaliya iyo midda Galmudugba dadkii dhidhibada u aasay, wakhtiga soo geliyey, shaqada weyn ka soo qabtay ahaa.
Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde ayaa ka mid ahaa hogaamiye dhaqameedka Soomaaliyeed, kuwaasi oo qayb weyn ka soo qaatay dowladnimada Soomaaliya. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Hay'adda SODMA ayaa tababar usoo xirtay waxyaha kala duwan ee shaqaalaha hay'adaasi ee ka shaqeeya oo loo tababarayay gargaarka degdega ah. Wariyaheena Yunis Duraan Cali ayaa warbixinta warkaasi noo haya.
Xarunta qaran ee howlgallada gurmadka degdega ee New York ee hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa martigelisay kulan iskugu jiray soo xiridda guud ahaan tababaro muddo socday oo la xiriira guud ahaan xirfadaha gargaarka degdega ah iyo mahadcelinta safiirka dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya iyo madaxa hay'adda Bisha Cas ee Turkiga xafiiskeeda Soomaaliya oo tababarkan ka gacan siinayay hay'adda SODMA. Gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Macali Cabdulle ayaa dowladda iyo shacabka ah walaalaha nahay ee Turkiga, safaaradda, jaamacadda iyo isbitaalka Erdogan kaga mahad celiyey taageeradooda hagar la'aaneed ee muddada dheer ah ee xiriirka diblomaasiyadeed ee aadka u sarreeya, waxaana shahaado sharaf uu guddoonsiiyey abaalmarino heerkoodu sarreeyo safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya iyo madaxa hay'adda Bisha Cas ee Soomaaliya. Agaasimaha xarunta cilmi baarista musiibooyinka iyo tababarada hay'adda SODMA, Dr. Cabdulaahi Qaran, ayaa ka warbixiyey tababarkan lasoo xiray, muddada uu socday iyo shaqaalaha ka faa'iidaystay.
Mudane Safir, tababarkan waxaa ka faa'iidaystay howlwadeenno gaaraya ku dhowaad 200 oo shaqaale. Waana tababarkii iyo capacity buildingkii ugu weynaa ee hay'adda SODMA laga qabto. Tababarkani runtii hay'adda SODMA wuxuu uga duwan yahay tababarada kale waxay tahay waxay ka dhex calaamadeysatay shaqaale gaaraya ilaa iyo 50 qof oo awood u leh maanta inay sii tababaraan dadka first responderska ah ee magaalada ku nool.
Gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka ayaa sheegay in SODMA mas'uul ay ka tahay xaaladaha degdega ee dalka, isagoo dowladda Turkiga uga mahad celiyey sida ay mar walba uga garab siinaysa xaaladahan iyo sida looga jawaabi karo.
Annaga hadda waxaan mas'uul ka nahay xaaladda emergency-ga dalka. Waxaan rabnaa inaan kuu sheegno xaaladda emergency-ga inaad ka dherigsan tahay, laakiin inaan kuu sheegno dalka wuxuu la tacaalayaa xaalada argagixiso iyo qaraxyo oo aan aada uga xunnahay, oo runtii man made disaster waxaa la yidhaahdo, oo ah inay dalkaani massive qaraxya inta ka dhacaan ay dad dhan ay nooga dhibaatoobaan, dhibaato nagu sameeyaan. Mas'uuliyaddayna waxay tahay inaan qaraxaas u gurmano, inaan ka shaqayno. Haddaanan marka annagu diyaarsanaynin, qofna wax uma qaban karno. Marka waxaan runtii kaga mahadcelinaa diyaargarowga aan ugu bilowday. Waa ku mahadsan tahay, laakiin inaa hore noogu sii wadaan kaa rabnaa. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa kale inaan kula socodsiino dalka Soomaaliya xaalado adag ay yimaadeen oo la yidhahdo cimilo isbedelay, oo runtii aysan Soomaalidu aqaan jirin, fatahaad massive ah oo runtii webiyadii ay iska wada dilaacayaan, oo marna ay guran yihiin oo aysan biyo lahayn, markay biyaha yimaadaanna ay beerihii, xoolihii, ummaddii oo dhan ay qaadayaan. Mas'uuliyaddaasi hay'adda SODMay saaran tahay, oo haddii laga soo tago guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaad nagu kaalmaysaan oo garab nagu siisaan Without you waxaan dhaqaajin karna ma jiraan. Aad iyo aad aan kaa mahadcelinayna, waana kaa rajeynayna insha Allah haddii ilaahay.
Safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya iyo madaxa hay'adda Bisha Cas ee Soomaaliya ayaa sheegay inay mar walba garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda.
Sizin büyük emek verdiğiniz, çaba sarf ettiğiniz, ter döktüğünüz bu eğitim programının da ben uzun vadede çok olumlu sonuçlara yol açacağına yürekten inanıyorum. Allah'ın izniyle inşallah sizlerin eğiteceği insanlar ilk yardımı bildikleri için belki de binlerce, on binlerce masum insanın hayatını kurtaracaklar. Türkiye ile Somali arasındaki ilişkileri biz artık kader birliği olarak yorumluyoruz ve tanımlıyoruz.
Türk Kızılay olarak insani yardım alanında gösterdiğimiz özveri ve dayanışmanın önemini bir daha vurgulamak istiyorum. Bu eğitim yalnızca bilgi aktarımından ibaret olmayıp toplumsal dayanışmanın da bir göstergesidir.
Aqoon kororsigan, barnaamijkan waxbarashada keliya ma ahan program ku saabsanaa cilmi in la bixiyo, waxay ahayd wadajir bulsho program uu ku midaysnaa.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka.
Dhalinyaro la baray farsamada gacanta ayaa xafladda qalinjebin ama dhiirigelin ah maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahana Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Ani ahaan waxaan idin leeyahay, xirfadda ha u baranina saaxiibka ha bartay, saaxiibada ha baratay, waa inaad u barataa shakhsiyadaada. Maanta markaa baratid, beri bay ku anfacaydaa. Maanta waxaa ku farxaa markaa arko dad 5 sano, 6 sano laab iyo waxyaabo kala duwan soo baranayay, anna maanta anigoo hadda form 4 dhameeyay, aan jaamacadda weli iska soo diiwaangelinin, inaan ka wanaagsanahay oo aan xirfad aqaano ee hal meel xirfad igula baranayaan ayagoo 5 sano jaamacad dhameeyey, 2 sano, 3 sano fadhiyeen. Anigana maanta jaamacadda markaan aadayo basraacayga waan bixi karaa oo maxay ahayd sokaarkayga wax walba waan baxsan karaa haddii aanan qudheeda u shaqaysana harkaankaas tolaa soo ma.
Waa dufcadii ugu horreysay 55 arday oo farsamada gacanta, gaar ahaan harqaanka, ka bartay macadka farsamada gacanta Megan ee ku yaala degmada Hilwaha ee gobolka Banaadir. Munaasabadda qalinjibinta waxaa ka qayb galay arday, qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada gobolka Banaadir, aqoon-yahano, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kala duwan. Maamulaha macadka farsamada gacanta Megan, Ustaad Xuseen Maxamuud, iyo Cabdinaasir Daahir Maxamuud, aasaasaha macadka Megan, ayaa sharaxaad waxay ka bixiyeen farsamooyinka lagu barto macadkan.
Waxaa maantay farxad iyo bogaadin mudan dhammaan gabdhaha meeshaa fadhiya inay dharka ay iyagu wataan inay tosheen. Daas waxay tahay koofiyahaas quruxda badan iyo muxuu ahaayey lebiska ay wataan oo xardhan inay ayagu tosheen oo aan cid kale inta usoo jarjarto cid kale aanay usoo tolin. Taas waxay markhaati ka tahay wixii la baray ayay markhaati ka tahay. Marka waxaan leeyahay macallimiinta waxbaraysay ardadaas iyo ardadii waxbaranaysa labadaba inaan bogaadiyo oon idhaahdo aadaa u mahadsantihiin.
Waxay bilaabi doonaan iyagana maado kale oo loo yaqaano measuring and patterning, oo ah cabirka iyo jariinka, oo ay ku baranayaan dharkii si u cabiri lahaayeen, si u jari lahaayeen, maadaama tulliinka iyo mashiinka ay soo qaateen. Waxay ku gebangabeynayaan after 7 bilood kadib ama 6 bilood kadib inay qaataan waxa la yidhaahdo fashion designkii iyo dharkii nooc walba inay diyaariyaan, la imaadaan fikrado ganacsi oo hal abuur ayaga u gooniya. Marka dadkaas waxaan leeyahay hadda dadaalaya iyo kuwii dhammeeyaba, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsannahay haddaan nahay macallimiinta iskuulka.
Wararka dibaddana daawadeel waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Israa'iil ay ku xadgudubtay heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda caruurta Gaza. Guddi ka tirsan Qaramada Midoobay oo Khamiistii ku eedeeyay Israa'iil inay jebinayso heshiiska caalamiga ah ee lagu ilaalinayo xuquuqda caruurta, isagoo sheegay in ay ficilada militari ee Gaza ay ku yeesheen masiibo, iyagoo ka mid ah xadgudubyadii ugu xumaa ee taariikhda dhow. In ka badan 41,000 oo qof ayaa lagu dilay Gaza tan iyo markii Israa'iil ay bilowday ololaheeda militari ay kaga jawaabeysay weeraradii xuduudaha Xamaas ee 7dii Oktoobar, halkaasoo ay kaga dishay Israa'iil 1,200 oo lagu dilay, halka 250 kalena ay qafaasheen Xamaas. Maamulka caafimaadka Falastiin ayaa sheegay horaantii toddobaadkani in 11,355 ka mid ah dadka la dilay Gaza ay yihiin caruur, taasoo ku saleysan kaliya dhimashada buuxda ee la diiwaan geliyay.
Daawadayaasha qiimaha inaga mudan oo warkii caawan kaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga inta intiina warka xiga dib u kulmi doono. Dhammaanteen waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh. Anigoo Liila Cadaasmaan ayaa warkeedii akhrinayay.